Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah qarax maanta oo Sabti ah ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo rayida, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah musharax u taagan xilka madaxtooyada dalka ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Baydhabo Janaay, halkaasi oo ka mid a meelaha uu ka shaqeeyey intii uu ka shaqaynayay dib u heshiisiinta. Xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxay ku cambaareeyeen weerarkii duqeynta ahaa ee ciidamada Maraykanku ay ku laayeen askar ka mid a maamulka Galmudug. Mar labaad ayaa wararku sheegayaan in la duqeeyey isbitaal ku yaala magaalada la yidhaahdo Xalab ee dalka Suuriya, kaasi oo ay gacanta ku hayaan hay-ad Maraykan ah oo caafimaadka ka shaqeysa. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ugu horreysiiyey qarax maanta oo Sabti ah ka dhacay caasimadda Muqdisho ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo rayid ah, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka wax ku noqday weerarkaasi ayaa la sheegayaa inay ku jiraan caruur ka xoogsata wadooyinka magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Qaraxan lagu sheegay inuu ahaa baabuurka loo yaqaana brimariga oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maanta ka dhacay inta u dhexeysa labada taala Daljirka Dahsoon iyo taalada Xaawtaako ee magaalada Muqdisho. Waxaana tirada dadka dhintay ka mid ahaa caruur yaryar oo ka mid ah caruurta caseeyaasha oo halkaasi ka dhacsanayay nolol maalmeedka ay ku dabaraan noloshooda. Khasaaraha uu geystay qaraxa waxaa ka mid ahaa burbur hantiyadeed oo ka muuqatay goobta, waxaana durba soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya oo xaqiijinaya amniga goobta uu qarax ka dhacay. Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay khasaaraha qaraxa uu geystay.
Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Laba qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay maqaayadan iga dambaysa ee Blue Sky. Afar qofood oo dhaawac fududana way dhaawacmeen. Ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Dhaawacu lugahooda ayay uga tageen goobta. Labada qofood ee dhimatayna midna gaari goobta maraya ayaa la gadoomay, midna qaraxa ayaa gaaray. Qaraxan halkan ka dhacay wuxuu ahaa qarax ismiidaaminah uu ahaa, ujeedda ma lahayn. Waad arkaydeen laami iyo meel maqaayada ee bulshadu isugu timaaddo ayuu ka dhacay qaraxu. Marka waxaan leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab iyo Ugus, hadafkiinna gaari maydaan. Ayagoo ciidanku eryanayaan oy daba joogaan oy og yihiin ayuu gaarigan qarxay. Ilaahay ha u naxariisto labadii qof ee muwaadiniinta ahaa ee ku dhintay, afartii qof ee ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Khasaaruhu intaas buu ku kooban yahay. Gaarigaas uu dab ku gaaray mooye ma jirin cid kale oo wax ku noqotay.
Maanta uu ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa haddana ciidamada dowladda ee Soomaaliya maalmihii u dambeeyey waxay wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Inta aanan ka bixin wararka la xiriira weerarka argagixisadu ay ku qaaday caasimadda ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxay qortay in mas-uuliyadda weerarkaasi ay sheegteen xogaga xarakada Al-Shabaab, oo sheegtay in weerarka ay ku qaadeen ciidamo ka tirsanaa kuwa ammaanka oo ay tilmaameen inay ku sugnaayeen goobta ay weerareen oo ahayd maqaayad. Nin magaciisa lagu sheegay Cabdilcasiis Abu Muscab oo ah afhayeenka howlgallada milatariga ee Al-Shabaab ayaa sheegay in ujeedadoodu ay ahayd inay sidoo kale weeraraan xabsiga Jilicow, halkaasi oo ay sheegeen in god ku yaala ay ku xiran yihiin, sida la sheego, maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, magaalada Muqdisho kulan ka dhacay oo looga hadlaya ammaanka caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan hay-adaha nabadgelyada dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir.
Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dadweynaha magaalada Muqdisho ka yimid qaarkood, waxaana ay mas-uuliyiintu ka hadlayeen wada shaqaynta dadweynaha iyo maamulka ee xagga nabadgelyada. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmooyinka Holwadaag, Hodan, Xamar Jajab iyo Waaberi iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa saraakiisha ammaanka ee ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda, waxaana looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Dhinacyadii kulan ka qaybgala ayaa isdhaafsaday xogaha ku aadan adkeynta ammaanka caasimadda, gaar ahaan degmooyinkaasi, iyo sidii kor lagu qaadi lahaa iska warqabka la xiriira dhinaca ammaanka caasimadda. Gudoomiyaha degmada Hodan Axmed Salaad ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabaha guud ee laga qabtay ammaanka degmooyinkaasi.
Waxaa laga hortegay falalkii amni darrada oo ay geysanayeen tuugnacaska oo runtii dadka ka fulanayay qalabka yaryar ee fudfudud sida moobilada oo kale ama guryaha u dhacayay xilliyada hameenkii. Waxyaabaha kaleo lagu guulaysto laga hortagay waxaa ka mid ah howlgallo joogto ah oo ay iska kaashanayaan maamulka iyo laamaha ammaanku.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo iyana gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay iskaashi adag oo laga yeesho adkeynta caasimadda amnigeeda.
Tabeelihii iyo darisayntii iyo bulshada amniga gogosha u noqon lahayd salka hoose in laga soo guntayo si ay isugu xirmaan guddoomiyaha gobolka oo amniga iyo maamulkaba gobolkan u sarreeya iyo qofka ugu hooseeya ee runtii arrimaha tobantiriyaha iyo darisaynta inuu ka shaqeeya la rabo, bulshadana uu isku xiro.
Si lamid ah waxaan u malaynayaa inaad aragteen maalmahan guddoomiye ku-xigeenadii gobolka Banaadir iyo agaasimayaashii oo degmooyinka ka shaqaynayo in aragteen aan malaynayaa. Waa ka soo baxnay xafiisyadii, waxaan joognaa maalmahan degmooyinka. Dhowr arrimoodaan u joognaa: xaqiijinta arrimihii canshuuraha guryaha, xaqiijinta amniga. Wadaadka aayadda Qur-aanka noogu furfuraya muxuu akrinaya? Aayaddu akrinaya maxay ahayd? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Marka amni iyo deganaasho ama xasilooni ayaan u baahanna. Waxaan rabnaa haddii aan meel fadhinnana inaan amni ku fadhinno, haddaan shaqaysanayno inaan amni ku shaqaysanayno.
Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo gelinkii dambe ee maanta Muqdisho uu ka dhacay qarax ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 qof. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada Hiil Walaal ee reer Jabuuti. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Xubnaha wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ee soo gaaray Beledweyne waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, afhayeenka xukuumadda, saraakiil ka tirsan safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, waxaana soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka. Intaasi kadib ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ee soo gaaray Beledweyne.
Ayadoo la joogo wakhti kala guur ah oo Soomaaliya hadda xaalkeeda cid kastoo waxgarataa ay la socoto, inaad maantay lasoo booqataan ood loo timaadaan oon isdana weydiinno oo waxaan ku sugannahay wax badan aad ka ogaataan ood wax naga weydiisaan oo wax naga dhiman nagu kordhisaan oo wax aan maaragtay adika aad moogeedeen aad naga ogaataan ood maanta noo timaadaan, aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, degmada Beledweyne oo caasimada gobolka Hiiraan. Soo dhowaadaan idileynahay, soo dhowaadaan idileynahay.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in kulamo kala duwan uu la qaadan doona odayaasha, waxgaradka, ugaasyada iyo maamulka gobolka muddada uu jooga Beledweyne.
Intaa marka laga yimaado, runtii siduu, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiye u kaftamay kaftankeedii weeyaane, waa runoo de wakti, laakiin haddana hawl dowla ma dhammaato. Marka waxaan idinku nimid uun hawshii dowladda uun sidii loo sii wadi lahaa, waana insha Allahu tacaala waa is ararki doonaa bulshada inta ino qaybaheeda kala duwan, hadday tahay odayaasha, oday dhaqmeedka, hadday tahay intaba iyo bulshada inteeda kaleba waa arkaynaa. Waxaanan jecel lahay in aan ilaahaydankii iswaraysanno, sidii wax inoogu hagaagiyeyna aan uga wada tashanno haddii aan leedno. Taasaa ugu muhiimsan aan u nimid. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan imid maanta.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Magaalada Baydhabo Janayna, ra-iisul wasaare iga raalli ahaada. Magaalada Baydhabo haddaan eegnana, Jibriil Ibraahim Cabdulle oo musharax u ah u taagan xilka madaxtooyada dalka ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Baydhabo Janaay, halkaasi oo ka mid ah meelaha uu ka shaqeeyey intii uu ka shaqeynayay arrimaha dib u heshiisiinta. Jibriil Cabdulle ayaa meel fagaara ah kaga jawaabayay su-aalo ay dadku weydiiyeen waxyaabaha uu ka qaban doono baahiyaha faraha badan ee dadku ay qabaan. Muxdin Xusni ayaa warbixintan soo diray.
Kulankan oo ahaa mid dadweynaha reer Baydhabo ay su-aalo ku weydiinayeen musharaxa madaxweynaha dalka Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxa ay badankooda la xiriireen marxaladda waddanka sida uu u wajahayo haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee doorashada sanadkan dhacaysa. Kulankan su-aalaha lagu weydiinayay Jibriil Ibraahim Cabdulle oo u sharaxan kursiga madaxweynaha dalka ayaa waxa uu ahaa mid ay ka wada qayb qaadanayeen odayaasha dhaqanka, haweenka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo ardada wax ka barata iskuullada iyo jaamacadaha magaalada ku yaala. Musharaxa madaxweynaha dalka ayaa marka hore waxaa bulshadii kulanka su-aalaha lagu weydiinayay kasoo qayb galay oo xalay ka dhacay gudaha magaalada uu u faahfaahiyey waxyaabaha uu doonayo inuu qabto haddii xilkan uu helo, isagoona khudbadiisa kusoo hadal qaaday dadaaladii nabadeed uu ka sameeyey deegaanada Koonfur Galbeed.
Soomaaliya dhibaato badan ay soo martay 20kii sano ugu dambeysay, qayb baan ka ahaa nabadeeda. Waxaan fursad u helay guud ahaan saddexda gobol oo maamulkan ka tirsan yahay, guud ahaan Soomaaliya ilaa 30meeyo 40meeyo nabadeen ee geedfadhi anaan ka qayb galay, qayb ka ahaa nabadeyntaas in Soomaaliya la isugu soo dhaweeyo, laga soo bilaabo waddanka geeskiisa ugu dambeeya geeskiisa kale. Waxaa Ilaahay igu nabadnadeeyey in aan fariisto geed hoostiis oo aan dad badan oo Soomaaliya dhiig ku daadan lahaa ka shaqeeyay in dhiiggooda la joojiyo, iyadoo wax dan qaasa ay ku jirtaa aysan jirin. Malaaqyo, odayaal, hogaamiyaal deegaanka iyo qaar hadda nala joogo goobtan markhaatiya ka yihiin.
Kasoo qaybgalayaasha oo aada ula dhacsanaa sida su-aalaha ay u weydiinayeen uu u jawaabayo musharaxa madaxweynaha dalka Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa dadweynaha waxay ahaayeen kuwo xiiseynayay inay su-aalo sii weydiiyaan musharaxa.
Su-aasha koowaad waxay tahay, mudane Jibriil, dadyowba reer Koonfur Galbeed waa dad xoolo dhaqato beeraley ah, waa dad jecel nabadda. Caawa maadaama ereyga ah Baydhaba Jannaay ayaga aysan bixinin ee dadkii deegaanada kale ka yimid qarnigii 19aad barsarihiisa ay bixiyeen, anna waxaan u malaynayaa inaad dhihi doontid erey u dhigmaa Baydhaba Jannaay, waxaan rabnaa federalism. Su-aashaydu waxay tahay, ayagoo u arkayay dadka kale ee Soomaaliyeed iyo ayaga inay isku dhaqan ahayn, laakiin isku dhalasho ay yihiin, haddii dadka aysan isku dhaqan ahayna dhibkooda ayaa sii badanaya. Tanayna dhashay markii dowladnimada Soomaaliya la qaatay meesha aanu maanta aynu naalno inay timaado. Maxaad ka aaminsan tahay, maadaama hadaayay aad ka dhawaajisay systemka la yidhaahdo federalismka ee Soomaaliya ay qaadatay, aas ee Jibriil ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Haweenka Soomaaliyeed madii hagalaayaan baarlamaanka Soomaaliyeed, una maadaama una islaam ena wali faday madaxweyneyaalku ku hadlaan intiyo jilbaab qaadadaano madig oo i qorshe unfeedne qorshe hijaabinyi baarlamaanka.
Musharaxa madaxweynaha dalka Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maalmahan booqasho ku jooga magaalada Baydhabo ayaa waxa uu la dardaaramay ergooyinka soo xulaya xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka soo socda ee la dhisayo.
Inaan qabo, laakiin waxaan doonayaa aan ku adkeynaa markaan markii ugu horreysay in lala xisaabtamo dadka, inaad doorataan xildhibaano la xisaabtami karo oo qadiyad leh, xildhibaano ku hadli kara magaciina, xildhibaano xaqiijinayo qofka la dooranaa inuusan noqon qof ku ciyaaro jiritaanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiis, jiritaanka deegaanka ku nooshahay. Raja ay ugu jirta marka inaan dadka Soomaaliyeed aysan markaan gacan mugdi ah intay gashadaan qof kala soo bixin. 4 sano khasaaraha lagu dhacday, gacan baan meel gashana, waxaan kala soo baxa waxaan la aqoonin, waxa dhacayna waa aragteen. Hadda inay taabacad ma doonayno, waana xaqiijinaa qofka aan keenayno qof layska hubiyey, la xaqiijiyey, la ogaaday meesha uu ka yimid.
Waa tahay, warbixintaasina waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Xusni. Hay-adda la yidhaahdo CARE ee caalamiga ah ayaa qalab kuwa xafiisyada loogu talagalay ku wareejisay wasaaradda amniga Puntland kadib kulan lagu qabtay magaalada Garowe, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socotay CARE iyo wasaaradda amniga. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qalab xafiiseedkan ee hay-adda Care International Soomaaliya ay maanta guddoonsiisay wasaaradda amniga Puntland ayaa looga gol leeyahay qalabeynta xafiisyada wasaaraddu ay ku leedahay qaar ka mid a magaalooyinka iyo deegaanada laamiga ka baxsan ee ku yaala Puntland. Madasha lagu wareejinayay qalabkan oo ahayd xarunta wasaaradda amniga Puntland ee Garowe ayaa waxaa ku sugnaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda, madaxda hay-adda Care International iyo wasaaradda amniga Puntland oo qalabkan la kala wareegayay, iyo madax kale oo ka socotay dowladda Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland Yaasiin Cali Yuusuf ayaa kadib markii la wareegay qalabkan si kooban u sharaxay waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Kombiyuutaro iyo, maxaan ku idhahdaa, police stationada OB-yadii buwaagtoodii iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo tani inkastoo ay qalabtay, haddana waxaa ku jirta capacity building kaleeto iyo aqoon kororsi iyo aqoon loo dhisaayo wasaaradda iyo saraakiisha booliska.
Asli Axmed Maxamed oo ah kusimaha madaxa xafiiska Care International ee Puntland ayaa sheegtay in qalabkan ay ku wareejiyeen wasaaradda amniga Puntland ay ugu talagaleen deegaanada ka baxsan laamiga.
Qalabkan wuxuu tegi doonaa deegaamada Boosaaso, Qardho, Garoowe, Buuhoodle, Waaciye, Dhahar, Galdogob, Baran iyo Ufayn. Waa garanaysaan inta ay Puntland baaxad la eg tahay, lama wada gaari karo, laakiin xaggee baahi dhabi ka jirta ayay wasaaraddu target garaysay, ayay xushay. Waxay kaloo ka mid tahay baahinta xukunka, inayna madax ka nool noqono magaalooyinka waaweyn keliya facilitygii uusan oolin, laakiin meel walba oo ka mida Puntland laga heli karo.
Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland Bile Faarax Cali ayaa sheegay in muhiimad gaara uu u leeyahay booliiska qalabkan ay maanta hay-adda Care International ay ku wareejisay wasaaradda amniga ee Puntland.
Boolis ahaan waxaa naga qoseeya qalabkan hadeerto naloo keenay ee ma garanaysa inaan la wareegno, waa muhiimad gaar ay noo tahay. Waxaa kaloo naga quseeya ilaalinta deegaanka. Cidda ilaalinaysa deegaanka ee laga rabo inay ilaaliso deegaanka waxa weeyaan waa boliiska weeyaan. Boliiskana ka iman doonto haddii Alla idmo. Waxaan u arkaa uun shaqada inteeda muhiimka ah ee ugu faraha badani inay annaga noqoseyn doonto, annaguna sidii loo baahnaa aan nalooga baahan yahay inaynu u dardargelino oo hawsha iyada aanu u qabsano.
Kusimaha wasiirka amniga Puntland ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdicasiis Maxamed ayaa tilmaamay in qalab xafiiseedkana ay u qorsheeyeen inay gaarsiiyaan deegaanada ka baxsan laamiga, kuwaasoo uu sheegay inay baahi gaara u qabaan.
Intii Puntland jirtay waxaa la qalabeynaya ama aada xoogga loo saarayey laamiga unbaxid. Marka in laga dego laamiga oo la gaadhsiiyo maamulka meel kasta waa qorshaha dowladda. Meelaha iminka barnaamijkan uu tooska u tegayo waxaa weeye Boosaaso, meesha la yidhaahdo Ufayn, Qardho, Waaciya, Dhahar, Baran.
Hay-adda Care International oo ka mid ah hay-adaha caalamiga ee ku sugan Puntland ayaa bahwadaag la ah wasaaradaha Puntland, waxaana bishan gudaheeda sidaan oo kale qalab xafiisyada ay ugu wareejisay wasaaradaha cadaaladda iyo deegaanka ee Puntland. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado waxay ku cambaareeyeen weerarkii duqeynta ahaa ee ciidamada Maraykanka diyaaradahoodu ay ku laayeen askar ka mid a ciidamada Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Kamid xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo kulan ku yeesha magaalada Cadaado ayaa ka hadlay duqeyntii dhowaan dowladda Maraykanka ay ka geysatay bariga gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto raashinka mucaawinada ay ka yimid dalka Turkiga ee qeybta dowlad goboleedka Galmudug oo ay sheegeen in aan weli loo qaybin bulshada qeybaheeda kala duwan. Xildhibaanadan oo la hadlay warfidiyeenka kulanka kadib ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in dowladda Maraykanka ay duqeyn ku disho askar ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Annagu haddaan nahay Galmudug, weligeen nalkuma sheegin argagixiso, weligeen maanaa noqon argagixiso. Annaga iyo argagixisaduna waad ogtihiin oo adduunka taariikh baan ku leenahay, mana dhex marin wax la yidhaahdo maaragtay shaqadaas ayada ah oo argagixisada. Annagaa la dirirna, annagaa qaqabanna, annagaa maaragtay dadka iyaga ku dhinteen. Marka gefkaas loo geystay, waxaan ka codsanaynaa dowladda Maraykanka oo intelligentigeedu aada u weyn yahay ama baaritaankeeda iyo dadka sirdoonkeeda ah in aysan dhici karin wax qalad ah oo intaas la eg inay ciidamadeedii Galmudug oo waajibaadkooda shaqo haysta oo aan cidna duulaan ku ahayn oo maaragtay dadkooda u adeegahaya inay xaqdarro lagu laayo.
Xildhibaanadan ayaa kulankooda ku soo hadal qaaday deeqda raashin ee ka timid waddanka Turkiga iyo sidoo kale guddi ay sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu u magacaabay ka soo talanbixinta xubnaha ka mid noqonaya aqalka sare, kuwaasoo Galmudug u matalaya dowladda federaalka.
Caawinada Galmudug muddo 3 bil ka hor ayay timid deegaanka. Waxaa lagu jiraa xilli adag oo dadku ku dhibaataysan yihiin deegaanada Galmudug, abaari jirto, kulayl jiro, culays jiro, cunno yari jirto. Waa xilligii waxaa la dhihi karaa dadkan ay u baahnaayeen caawinadii iyo wixii ugu soo deeqday dowladda Turkigu, khayr Allaha siiyo. Waxaan uga fadhinaa maalmaha nagu soo aadan, iyadoo la xeerinayo dhibaatada iyo abaarta jirta, in loo qaybiyo dadka masaakiinta oo u baahan.
Sida ku taalay communiquegii ay soo saareen madasha wadatashiga Soomaaliyeed, waxay ahayd upper houseka ama aqalka sare inay soo propose garayso xukuumadda Galmudug, kabacdina loo soo gudbiyo baarlamaanka Galmudug, baarlamaankaasna uu kala doorto dadkaa loo soo gudbiyo. Meelay ku taallaa ma jidho in guddi la qabto xukuumaddu ay qabato. Constitutionkaygu ma dhigayo xataa xukuumaddu inay guddi baarlamaan qabato. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aan loo baahnayn. Xukuumadda waxaan uga fadhinaa inay soo propose garayso dadkii upper houseka uga qaybgeli lahaa Galmudug. Annaga ka baarlamaan ahaanna waxaan u fadhinaa inaanu dadka kala dooranno, soona saarno dad masiirka Soomaaliyeed iyo midka Galmudug ka tarjumaya.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xaflad lagu taageerayay musharax Marwo Sureer Abshir Muuse oo u taagan xilka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, odayaal iyo qeybaha bulshada reer Garowe ayaa ka qayb galay taageerada musharaxa. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayay islamarkaana lagu taageerayey Sureer Abshir Muuse oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madashan ayaa waxa ay kulmisay qaar ka mida golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka, aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato iyo marti kale. Qaar ka mida golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo xubnihii kale ee madasha ka hadlay waxay sheegeen in wakhtigan loo baahan yahay in si dhab ah loo muujiyo in qoondada haweenka ay si rasmi uga dhex muuqdaan xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka soo socda.
Sureer waa qof soo shaqaysay, waa qof aqoon leh, qof khibrad leh, qof dalka iyo dadka wax u tari kadha, qof karti leh, cadkeeda goosan karta. Hadda Soomaalida waxay ku mahmaadaa, ninkaa hadal badan baa dhaxalka awowgaa ku dhaafiye eh. Qof cadkaaga kuu goynaya oon ku dayacaynin, ma waxaad ku diidaan baa jira?
Sureer waxa weeye aqoon bay leedahay, karti bay leedahay, waxa weye waxqabad bay leedahay. Waxqabadkeeda waa muuqdaa. Gabdhahan annaga haddaana gobolka Nugaal burdu si dooniya baanu u tixgelinaaba.
Bal markan gabdhaha waxaa lagu dayayaa waa 30%. 30% hadday sharci tahay, Oo maxkamaddeennu shaqayso ma oggolaan doonto. Maxkamaddeennu hadday shaqayso oo ay run tahay, oo weliba aan maqlayay 7 nin oo dynamica oo wadaadda ah oo cilmi kalena daadiyey baa la magacaabay. Waan ku faraxsannahay. Waa in aan u sheegno maxkamadda ugu sarraysa in aanay gudbin karin haddii aan gacanta horta lagu qaban 30kii gabdhaha.
Sureer Abshir Muuse oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhankeeda goobta ka hadashay, waxaana ay faahfaahin kooban ay ka bixisay muhiimadda waxyaabaha xilligan ka dambeeyey inay xilkaasi isu soo taagto.
Kursigaan uma raadinayo inaan ku lacagaysto, uma raadinayo inaan ku soo baxo. Dhammaan qof Soomaalid bulshada Soomaalida ku dhex jiray baan ahay. Marka inaan ku caanbaxo anigu uma raadinayo. Waxaan u raadinayaa in arrinta Soomaalidu ay weli ku jirto khatar oo ay u baahan tahay dad Soomaaliya wadaniyiin oo samata bixiya. Inaan ka mid noqdo baarlamaan Soomaaliya oo khatartaas ka saara, inaan ka mid noqdo.
Ha yeeshee dhowaanahan magaalada Garowe iyo qaybo ka mid a deegaanada Puntland waxaa si aada ugu soo badanayay kulamada caynkan oo kale ah oo shakhsiyaadka xildoonka ah ay ku muujinayeen ka mid noqoshada sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen liiska xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka soo socda. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Burco haddaan eegnana, dad ku nool magaalada Burco ayaa sheegaya in laga boobayo dhul ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Burco, kaasi oo ay sheegeen in horay ay maxkamadda Somaliland ugu xukuntay. Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa warbixintan ka soo dirtay Burco.
Waxgarad iyo haweenka danyarta ee ku nool magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan u diray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, bahda cadaalad iyo garsoorka dalka, kuwaasi oo ka cabanaya sheegayna in xoog lagaga qaadayo dhul ay lahaayeen oo in muddaaba ay isku hayeen dad kale, taasi ay u xukuntay maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoo ugu baaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh u soo farageliyo murankan ka taagan dhulka ay isku hayaan dadka kale, ayna u kala mitiriyaan intii ay xukunka ugu riday.
Dacwad baanu gallay, dacwad baa la galay. Dacwaddaa saddex maxkamadood baa waxaa soo xukumeen 40koodii higtare mulkiyadda u siteen. Gobolka Togdheer baa layidhi fuli. Maxkamadda waxaa faragelisay markiiba maxkamadda racfaanka. Waxaa loo dhiibay inan garsoorka ka mid ah oo gobolka Togdheer. Digniin buuna siiyey fulineed oo 10 cashaa. Digniintii fulineed wuxuu nagu ku banneeya 40kii. Markii uu 40kii bannay way diideen nimanka 40kii in loo fuliyo, loo cabiro. Si adag bay isku hortaageen. Waaye qaraar buu soo saaray maxkamadeed oo uu leeyahay awood adeegsanayo, uu leeyahay waxaan ku fulinayaa, waxaan u dirayaa joon mitiro cabiraha. Way diideen, waxay ka qaateen qaraarkii hambiil iyagoo idaad ka haysta garsoorka gobolka racfaanka ee gobolka Togdheer, ninka lalaa Cali Sidiiq Ibraahim, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee racfaanka wey, oo noo cagajuglayn badan noogu sameeyey annaga, oo na yidhi markaanu u tagnay warqad cabashaa baanu kuu dhiibaynaa, aanu nidhi yidhi waabaan idin xidhxidhayaa iyadaan kiiskayguba gaadhin, idinku dhangadaynayaa, tuug baa tihin. Ka codsanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu kiiskayga si cadaalada u eego, inuu fiiriyo, inuu haddii Alla baydankeeda leeyahay nagu soo cabashadeeda ayido. Dhulkaa dadkaa agoomaha ay berber taagan, dadkaa agoomaha ayaan gacanta haya aabahooda ay u soo dhinteen, dadkii dhulka u soo dhintay ay yihiin ee kuwaasa ee eeg taagan ayay doonayaan nimankaasu inay awood u sheegtaan.
Annagu haddaanu dhaqanka nahay, arrinkan in badan badan baanu hortaagnay, in badan baanu nabadgelyo ku celinaynay. Haddii ay halkaa maanta ka dhacdo, ninkaa maxkamaddii guud ay wuxuu soo xukuntay tankiisii higtar ku qanci waayey, fidmadaale baanu leenahay. Waxaanu leenahay amniga gobolku si deg deg halkan waxa uga qabto.
Waxaanu kaga cabanaynaa inaan u soo gudbinay cadaaladda, madaxweynaha, dhammaanba ciddii ay khusayso arrimaha yagar cabasho oo ah dhulkan aanu taagannahay oo la doonayo in xoogna lakaga qaado, xooggaas ay taageerayaan qaar garsoorka ka midi.
Xaq darro ma rabno, xaq iyagaanu rabna. Waxaanu nahay dad buka, dad itaal yar, dad agooma ah, dad kici waayey, dad cusbitaala jiifa. Nimankaas xoog bay noo sheegteen, ilma Axmed Caare xoog iyo xeelay noo sheegteen. Somaliland ha naga dhiciso oo dowladdu ha naga dhiciso oo cadaaladdu ha naga dhiciso.
Waxay dadkani doonayeen cadaalad weeye. Xukunkii lagu fuliyena way qaateen, annaguna odayaal baanu ugu nahay xeerbeegti. Waxaanu codsanaynaa oo aad iyo aad u codsanaynaa si mugle in arrinkaa wax looga qabto.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Waa tahay khiyaaray, guud ahaan warkii ood xilligan kala socoteen TV-ga Universal inta ayuu ku dhan yahay. Cidda uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ah ee tvuniversal.net. Inta ka horeysana waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgelyo.